Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Bilona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo gaarka ah oo alaba xiliyadan oo kale, gaar ahaan mararka qaar ah kala socotaan telefishinka Universal xaruntiisa magaala London. Ma ahan barnaamij cusub, laakiin waa inta badan waa daawataan oo isbuucyo ka hor ayaa halkaa nagala socoteen. Waa barnaamijka Bilona oo ah shirkad Turkish ah oo ka howlgasha magaalada tan ee London iyo weliba caalamka intiisa kale daafo ku leh dukaamo iyo weliba xarumo kala duwan, balse xarunteeda ugu weyn markii laga reebo Istanbul oo Turkiga ah ee ku leedahay magaalada tan ee London. Bilona waxay qabataa oo noo faahfaahin doontaba guud ahaan waxyaabaha ay u qabato bulshada ee u adeegto, gaar ahaan Soomaalida ku nool halkaane oo inta badan ay nagala qeyb qaadato. Waa Fayruus Xuseen oo ka mid ah shaqaalaha Bilona, gaar ahaana wakiil u ah markay timaado bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogto, gaar ahaan wadankan Ingiriiska. Fayruus barnaamijka ayay igala qeyb qaadataa mar walibana, ayadaa marti ku ah, maadaama aan usoo xulanay, maadaama aan ku hadlayno luqada Soomaaliga, ayaduna halkaasi ka tahay Soomaalida inta badan gacan weyn ay ka geysto, wakiil gaar u ah. Fayruus, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad kusoo dhawo barnaamijka gaarkan ah oo inta badan ay kala qayb qaadato oo ku saabsan Bilona. Marka xigta
Waa mahadsantahay casuumta Bilona maanta.
Si fiican, aad aa umahadsan tahay. Marka xigta, Bilona waa la soconaa inay tahay shirkad oo inta badan ka howlgasha waddanka Ingiriiska, gaar ahaana ka qayb qaadata arrimaha marka la eego guryaha iyo weliba xafiisyada iyo waxyaabahaas kale. Guud ahaan waxqabadkeeda Bilona inoo dulmar.
Oo alaabta.
Alaabta iyo waxyaabaha guud ahaan Bilona ay qabato.
Okay, Belona maxaa company oo furniture, horta qof kasta uu ogyahay. Anaga customeryaashan oo number one maxaa waaye Turkishka iyo Soomaalida, because Turkishka iyo Soomaalida maxay jecel yihiin gurigooda inay samaystaan. Horta ko gurigeena qurxaan jecelna inaan ka dhigano. Soomaalidana waxaan ku jeclahay maxaa waaye, waxaan jecelnahay inaan istatusno.
Maasha Allah.
So gurigeena we make sure inuu gurigeena qurux yahay, saa qofka waa casuumnaa dhana, fiiri alaabteeda khatar waaye, soo egtaa fiiri. So in a way kaas xataa waa fiican tahay, because hadhowta qofka maxaan jecelnahay inuu gurigooda oo happy ku ahaadaan. So Belona maxaa alaabtooda qualities aad u fiican tahay, qurux leh ma ahan, because even though stylekiisa oo Talyaaniga qabaan, because maxay ogyihiin Soomaalida inay styleka oo Talyaaniga jecel yihiin, because anaga waa hore Talyaaniga alaabta wax ka garan jirnay ba hadda maxaan dhihi lahaa Turkishkaa soo batay. Maxaan dhihi lahaa Turkishka alaabtoodna way arkeen qualityga inay Soomaalida jecel yihiin, inay styleka jecel yihiin. Haddana ilmaha maxaan dhihi lahaa aad aga fikirna way ogyihiin.
Si fiican.
So they make sure alaab oo ilmo badan inay u sameeyaan xataa. Iyo halka wax aanu Belona ku fiicanna maxaa waaye, maxaan dhihi lahaa priceka xataa.
Qiimaha.
Because qiimaha maxaa anaga int London waa ogtahay lacag badan waa, is very expensive London. So London always waa ogtahay xataa shopping yaris aadid maxaa soo noqonaya adoo lacagta dhan oo isticmaashay.
Adiga waxay oo dhan kaa bixeen.
Yeah, that's it. So anaga waa ku fikirnaa dadka wax ee affordable tahay, wax oo maxaa dhihi qiimo oo qofka oo ka bixi karo, because ma fiicna qofka inuu wax gato hadhowti oon ku dhibtoodo inuu lacagta bixinayo.
Absolutely. Marka waxaa la dhihi karaa Bilona waa ilaaliyaha jeebka dadka dhibaataysan iyo weliba dadka lacag fiican haysan. Aad umaadsantahay. Inta badan waxaa ognahay in Soomaalida maskaxdooda ay ku jirto markii alaab ay maqlaan Talyaaniga oo kale, alaabtan hadday ahayn sariirtan sariir Italia hadday ahayn sariir, kursigan hadduu ahayn, yani midda Roma lagu soo sameeyo, Milano laga keenay. Yani maskaxdaas sidee ugu guuri kartaa qofka, maadaama Bilona idinka aa keentay shirkadan cusub, sidee maskaxdaas lagu soo guuri karaa dadka oo Bilona loogu soo xiri karaa?
Laba dad ah kala jirto.
Aa u haysiinaas leedahay, ha.
Dukaanka maxaa waa laba dad oo kala noocaa jirto. Koo maxaa dadka oo already xayeysinta arkeen oo ogyihiin inuu Turkish yahay, laakiin markay imaadaan maxay dhahayeen, "Oh subo, alaabtan Talyaani maan, because Talyaani oo eg tahay."
Si fiican.
Dadka labaad imaadaan maxaa Talyaaniga gadan jireen, laakiin Talyaaniga quality sida hore camal ma ahan. So maxay sameeyeen? Belona imaadaan ay dhahaan, "Okay, alaabta ani horta is good, aniga in camal qof aan camal joogo iyo gabadha idman, because maxaa nahay dad oo already dukaanka wax ka gatay."
Si fiican.
So waa dhihi kara qofka, you know what, anaa kan haysto, maxaa dhihi la gado, because anaa guaranteed ka ahay inuu kan wax ku dhacaynin, because waa ogahay aniga, because aniga qof ilmo qaba ahay. Marka waa dhihi karaa, fiiri, kan ilmo uu fiican yahay, haddaa ilmo qabta marka kana kuu fiican, haddaa ilmo qaban kan waay. Haddaa oo like choice waa kala siina qofka, because Maxaa fiican qof experience oo waxaas oo ku jiro.
Oo khibrad u leh hawsha, si fiican.
Inuu Ha, because ma fiicno qof hadduu wax kala ogeyn ama guriga ku haysanin, because hadda kursiyaalaa jirto oo marka dadka Soomaalida imaada maxay dhahaan, habarkan hadduu wax ku daadayna maxaa dhaca? Ah, anaa ku tusaabo saan u tirtir, maxaa dhihi hadduu oo biira xataa oo qoraan waa tirtiri kartaa, u kala sheegaa waxyaalaha ku samayn kartid an materialka oo ku fiican, because maro oo kale nooca qabna hadda kursiyaasheena.
Si fiican.
Fahanta? Ama qolalka xataa, inkasta anaga qolalkeena qualities aad u fiican yahay, dadka maxay is dhahaan hadduu oo maxaa dhihi lacagta yar tahay oo raqiis hadduu yahay marka qualities ma fiican. No, Bellona waxiis dhan quality-gu fiican yahay. Maxaa dhahaa, the more designka markuu sii badan yahay, lacagta markaas kor aaday.
Si fiican. Yani qofka markuu design kala duwan iyo dooqyo kala duwan oo sameysanayo.
Ha, because design jiro wax oo simple ah.
Si fiican.
Ma fahantay? Haddana wax yar oo haddii diamond wax yar lagu soo, of course lacagta way koraysii noqonaya, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
So ani dadka maxaa fiiri, quality-ga ma ahan, that's why lacagta raqiis u tahay, maxaa waa designka markuu sii badan yahay.
Absolutely. Si fiican. Waxaa jira inta badan markii family Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ama aba Soomaaliyeed markuu dukaanka tago, qofkii maskaxdiisa waxa ku jiray mooye waxyaabo kalaa laga yaabaa inuu arko. Marka hore sariir oo ama internetka oo ka arkay ama kuraas oo internet ka arkay, leeyahay sariirtaasi buluuga ah ama greenka ama cagaarka ah, midaas ka doona Bellona. Laakiin dukaanka markuu tagay maskaxdiisi waa isbedeshay, wuxuu arkay alaab kale ka khatarsan oo isdulsaar ah.
Markastay dhacdaa.
Marka alaabtaas saas camal markay dhacdo, qofkii confuse oo wareersan. Marka arrintaas ku dhacdo maxaa u qabataa?
Horta run waay, horta taas baan ku markastoo dhaca dukaanka marka imaadan habarkaa confused, waxyaalo badan, option badan tusaa, mogtahay?
Si fiican.
Laakiin ani maxaan fiiri cunuga, aniga ma ka fikri lahaa hooyada xataa cunugaaga xataa wuxuu jeclaan lahaa u qaadaan dhahaa, because haddana age kan fiiriya sanadka cunuga jiro, because marmar ay jirto oo qof hooye ah ama aabe ah ma arkino, muxuu dhahaa, okay, gabadheeda pink ay jeceshahay, qolkeeda pinka laga dhigay ba ani waa dhaha fiiri meeqsana jirtaa, because sanad ka bacdi maxaa dhici karta inay ku dhahdo pink dhan ma ka helin, way ka weynaanay.
Si fiican. Si fiican.
So maxaa dhaha fiiri wax oo futureka uu fakar, because maxaa dhaha fiiri ha because alaabtan cambaar sanayaal badana haysan kartaan dhahaa.
5 sano, 6 sano oo kale wax qofka ahay karo.
So ku fakar wax oo dhexdhex aa iskugu imaan kartiin oo ka bacdi maxaan dhihi lahaa oo inaa bedeshid ma u baahnid.
Si fiican. Si fiican, aadaa umahadsan tahay. Feroz Xuseen ayay ahayd oo barnaamijka igala qayb qaadanaysay, oo inta badan intaan ku jirno barnaamijkan igala qayb qaadan doonto. Sida daawadayaasha telefishinka daawanaya Universal, waxaa naga xusuus ah oo aad ka daawanaysaan sida haddaba ujeeday telefoonka shaashada ku qoran in aa nagala soo xiriirtaan wixii su-aal ku saabsan oo Bellona iyo weliba guud ahaan inaa weydiisan. Balse qadka ugu horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga Safiya waaye.
Haye.
Waxaa kasoo hadlaa London.
Si fiican, Safiya.
Marka waxa waay Feris, waxaa weydiin lahaa. Waxaa weydiin lahay inaa macnaa wax kasta way noo keeneen Bellona. Laakiin anaga waxaa jeclaa lahayn qalabka oo jikadoo kaleeto. Marka wax kasta in laska yarreey way fiican tahay, laakiin mobilka jikada dhigaayo kaleeto haddii ay possible tahay, taasaa weydiin rabay.
Waa su-aal fiican. Guud ahaan qalabeynta qalabka loo baahan yahay jikada ama kitchenka.
Ha, jikada loo baahan yahay si oo macnaha U helna jaanis kaleeto oo alaabta kusii gala, kusii guriga kusii quruxsano.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Ha, maadaama qayb weyn ay ka tahay jikada.
Qayb weyn ay ka tahay, ha.
Aadaa umahadsan Safiya, waa mahadsan tahay. Haye, aadaa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, waa mahadsan tahay. Waxaa waa isku soo laaban doonaa, inkastoo qadar yar xayeysiis oo noo soo socda oo ku saabsan Bellona iyo waxqabadkeeda sanadkan ee kusoo bandhigtay, oo daawadayaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee ugu faa'iideysan doonaan. Sidii Safiya ay sheegtayna, waxaa laga yaabaaba inay ka aragto su-aasha hadda ay weydiinayso oo ku saabsan kitchenka ama jikada, qalabeynta guud ahaan, in Safiya ay aragtaa laga yaaba, laakiin waa noo soo socdaa videogaas ku saabsan. Balse su-aasha ku saabsan Safiya waa fahantay, oo markii laga reebo sariirta iyo kuraasta iyo miisaska, kitchenka ama jikada wuxuu kamid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan xaafadda.
Taas waay, ha, taas waay.
Haye, Bellona qorshaha mugu jiraa mana qalabeysaa?
Bellona kitchen only maxay sameeyaan like dining table, cuntada miiska lagu cunayo leh, laakiin jikada weli ma sameyn, because anaa ku sheegaa waaye, because jikada haddaa sameynaysid inaad derbigi iyo damage waxaa dhici karo.
Si fiican.
Because nimankan maxaa waay, okay, eeka alaab le isku rakibaan, laakiin jika haddaa sameynaysid inaad jijibisid waay. So it's like ha.
Guriga dadka mas-uul ama councilkii ah shaqa
Ha, councilkii hadhow problem noo keeni karaa. But you know what, runteeda waay, like because jikada meel oo Safi runteeda waay, because jikada wax weyn waay, like haddana anagana hooyayaalana jikada markasta ku jirnaa.
Si fiican.
So run waay, laakiin weli ma sameeyaan, weli ilaa hadda mase gardenkii waa sameynaa. Website-ka haddaa gashid.
Gardenkii markino kursiga wiifooga iyo markino iyo Ah, we do that.
Ha, okay.
Iyo gardenka miiska iyo tablekiisa iyo waa sameynaa.
Marka gardenka ama gadaal beerta yar loogu talagalay xaafadda, xiliyadan oo kale si fiican loogu baahan yahay filaa.
Ma aragta xataa It's perfect.
Oo summerka la joogo.
Waa arka aniga marmar waa fiiriya because aniga garden ma qabin, waa fiiriya.
Si fiican.
Waa like, ah, laakiin dadka garden qabaan haddii rabaan dukaanka waa imaan karaan, waa fiirin karaan.
Okay, aadaa umahadsan tahay. Waa isku soo laaban doonaa qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, qadkaasi waa naga maqan yahay saa filaya, dibna waa isku soo laaban doonaa. Sidaa hore u ballan qaadnay, shaashadda ayaa nagala socon kartaan waxa ku saabsan gaar ahaan Bellona telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan telefoonka shaashadda ku qoran. Raali noqda. Halo, asalaamu calaykum. Aaday umahadsan tahay. Okay, waa isku soo laaban doonaa qadar yar oo xayeysiis ah oo ku saabsan waxqabadka Bellona ee sanadkan.
Qanciyo dukaanka.
Soo dhawaada dukaanka Bellona. Maanta maxaan tusaa dukaanka oo Enfield oo ku yaalo oo Bellona eh. Kan Lewisham waa qabnaa, laakiin maanta maxaan tusaa showroomka oo Ponders End Enfield. Soo dhawaada. Bellona qolyaal badan ay qabaan. Maanta qolkaan aan tusaa because qolkan muxuu ku fiican yahay dadka oo qol yar qabaan. So space haddaa qabin, qolkan will be perfect. Haddaa rabtin storage waa ku gadan kartaa ama haddaa rabtin storage la'aan. Hadda qolkan maxaan tusaa because stylish waaye, inkas retro retro camal, but stylish waaye because nalna wuu ku yaalaa. Hadda kan sliding door waaye, mid aan qabnaa oo iridaal caadi loo furo ba kan hadda dukaanka sliding door waaye. Haddaa irid caadi rabtiinna, maxaan dhihi lahaa dadka oo dukaanka shaqeeya weydiin kartiin. Maxaan dhihi lahay natusi musawirka. Hal dhinac Bellona maxay ku fiican tahay? Hal dhinac dharaa la surtaa, inkastoo la laaban karo, kala noocay kala dhigaan. So hadhowta two different options aa u qabtid, option yaal badan aa u qabtid. Nalkan waa ujeediin, is like yellowish, but it stands out. Habeenkan wuu daaran yahay ama maxaan dhihi lahaa daartina gadaal waa ka dimin kartaa. Intana muxuu ku fiican yahay? Dhar waa suri kartaa, intana alaabtiina maxaan dhihi lahaa laabin kartiin, such as baatiyaasha. Dadaa jira xataa surwaalkooda xataa oo maxaan dhihi lahaa oo la laabtaa meesha oo gashtaa.
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay.
Hadda sariirta waa ujeedeen, leather iyo maxaa wood sariirtan. Haddaa rabtin storage hoos waa ka dhigan kartiin, waa weydiisan kartiin haddaa storage oo sariirta kor loo qaadayo, ama maxaan dhihi lahaa haddaa rabtin saana ku dhaafi kartiin. Leatherka maxaa waa is like caramel camal, woodkana maxaa brown wood waay. Jijiidna wuu leeyahay, laba jijiid uu la imaadaa oo maxaa kumidiinyaasha anaga Soomaali dhahna, or night stands ay dadka dhahaan. Iyo maxaan tusaa dressing table. Qolkaana muxuu leeyahay makeup table, because gabdheen waa jecelnaa makeup table, alaabtan meesha laisku qurxinayo waaye. So waa ujeedin muraayada perfect waaye. Qof dheer haddaa tahayna waa ku fiican tahay because look, ani qof dheer ahay, waana fiican tahay kursiga uu la imaadaa. Qolka maxaa la dhahaa Laura. Haddaa rabtin jijiidka waxaa gashan kartiin, maxaan dhihi lahay, ama dadaa jiro xataa oo jijiidka space hadday sii rabaan waxyaala dharka like sasamaankayaasha iyo markino ay gashan karaan. Qolkan haddaa rabtid oo dukaanka imaanaysa, maxaa la dhahaa Laura, ama websitekeena fiiriya. Bellona muxuu qabaa qolyaal badan oo ilmaha, and Soomaalideena ilmaheena good care aan siinaa. So maanta qolkaan aan tusaa maxaa la dhahaa racing baabuur uu qabaa. Haddaa website ka tagtid, sariir caadi uu qabaa, midna sariir oo baabuur waaye. So laba choice aa leedahay. So ani maanta maxaa nin tusaa kan oo sariirta caadiga ah. Armaajadiisana mid oo three door waaye. Haddaa rabtid mid ka yar waa raadin kartaa. Intana muraayad, hal dhinac muraayad waaye, and then alaabtaada aa maxaa la laaban kartaa, ilmaha ula laabi kartaa, maxaan dhihi lahaa u dhigi kartaa. Qolkan sariirtiisa wuu imaan, inkasta laba sariir jiraan. Okay, website-ka haddaad tagtid mid baabuur waaye, it's a racing car. Okay, ama haddaa rabtid sariir caadi oo leather eh oo number one ku qoran, because ilmaha oo kan maxaa loogu talagalay oo jecel baabuurka, like wiilkayga camal 24 hour baabuur uu jecel yahay. So this is the kind of car loo soo gadaa ilmaha oo baabuurka jecel. Qolkanna muxuu la imaadaa maxaan dhihi lahay study desk, alaabta oo homework lagu sameyn lahaa, ama haddaa rabtid laptopka ama computerka ilmaha u dhigi kartaa, oo meesha ilmaha oo cashirkooda ay ku sameyn lahaayeen iyo kumadiinkiisna wuu la imaadaa.
Loo qiray qalaabaynta guryaha.
Ma xasuustin qolka oo Lewisham nituse oo maxaa la on offer ahay oo saleka ahay? Well, qolkan isku midkii waaye, laakiin the difference is because maanta Enfield aan joognaa, waa nitusa because kan kale Lewisham u ahay. Enfield maxay ahayn sliding doorkiisa, Kan Lewisham five doors ayaa yaala, inkastoo order garan kartaa ba. Maanta maxaan rabaa inaan intusa live kama arkin oo inoo maxaan dhihi lahay sliding doorka suu egyahay gudaha. Always waa qabna meel oo maxaa dhihi alaab oo maxaa dhihi oo la laabanaysid aad dhigin kartid. Muraayadna waa kana aa isku qurxin lahayd marka aad bixaysid hore le last look, last look. Dharna waa la surin karaa dhinacaana. Dhar uu badan yahay inaa maxaa dhihi aad surtid iyo maxaa dhihi lahay waa la laaban kartaa sidoo dharka. Hadda dhinaca muraayad ma laba because maxaa designka inaa aad la socotid waa oo maxaa dhihi lahay oo qolka, because labadan color waa, so inuu isbedelo waaye. Halkan waxaan aan ii sheegaya maxaa waaye, haddaa rabtiin labadaba afar waaye, 2000 ka yar waaye labadoodaba. So dukaanka imaada, mid Enfield, midna Lewisham.
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay.
Bishan offerkiisa oo Bellona maxaa waaye, dadka always maxayna weydiistaan ilmaha qolkooda. So sariirta oo iskor saaran oo loft lahay, haddaa website-ka tagtiin maxaa arkaysin sariirtan oo loft lahay oo iskor saar ah plus joorigiis, laba jooriga oo la socdo. Hadda maxaa ku gadoonaa 630 asaga dhan, 630 aa sariirta ku gadoonaa. Sariirta maxaa brown iyo white waa labada isku jira, laakiin brown oo badan, so don't worry, white maahan. So maxaan haddaa information u baahan tihiin, please min fadlik, maxaan dhihi mobileka oo hoos ku qoran iyo maxaan dhihi lahaa labada number oo dukaanka soo waca. Hadda waa aragteen alaabaha dhan oo nintusa oo Bellona ah, qolka oo adultka ah oo offerka ah, maxaan dhihi lahaa under 2 grand eh, 2000, under 2000 ah, iyo qolka ilmaha oo offerka hadda heeno. Kursiyaashana waa aragteen, always offer waa heenaa. Alaab xataa oo clearance waa qabnaa. Haddaa rabtiin dukaanka imaado ama weydii waxa clearance qabno iyo waxa offerka ah, mobileka hoos soo waca. Waa ogtiin Bellona free delivery aan leenahay all over UK-ga eh, outside London xataa delivery aan sameynaa, free fittingna waaye. So min fadlik haddaa aragtiin information dukaanka soo waca, because mid Lewisham qodna, midna Enfield Ponders End, haddaa Enfield u dhowda ama haddaa ogeen maxaa samayn kartiin, na soo waca, na weydiiya meesha aad degan tahay. Anaga waa ni weydiinayna meesha aad degan tihiin. So anaga ku sheegin meesha u dhowda, locationka ku sheegin. Ani iyo gabar oo Idman lahay aan dukaanka joogno, maxaan dhihi lahay kan oo Lewisham aan joognaa. So min fadlik, welcome to Bellona.
Loo Wada riyaaqay, soo booq mar qura indhaha ku qanciyo.
Waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fayrus oo noo sharxaysay guud ahaan Bellona iyo weliba bishaan lasoo dhaafay iyo summerkan loogu talagalay waxyaabaha gaar ahaan ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu talagaleen in ugu xaqabtiraan, gaar ahaan macaamiisha Bellona ku tixan inta badan alaaba kala duwan qaataan. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, waa mahadsan yahay qadkaasi. Waxaan rajeynaynaa in qadadka ay soo galaan sida TV-ga aad ka daawanayseen haddan shaashada saaran telefoonka nambarka oo 077 ugu horeyso iyo 676na ugu dambeyso ayaa toos usoo wici kartaan, iyo weliba telefoonka stuudiyaha intaa barnaamijkan ku guda jirno, iyo weliba marka laga baxba telefoonkaasi ayaa dib Fayrus kale soo xiriiri kartaan wax waliba oo ku saabsan Bellonasi, iyaduna ay inay faahfaahayso marka halkaan barnaamij ka baxno. Fayrus, mar labaad kusoo dhawow. Marka xigtaa waxaa ujeednay alaabaha kala duwan oo lagu soo bandhigay isbuucan oo laga soo duubay halkaasi. Waxaa jiray oo halkaas ka daawanaya sariirta caruurta oo kale.
Sariirta iskor saaran.
Sariiraha kala duwan oo dul saaran. Qiimo halkaas waxaa ku taalay oo gaar ah ama special offer. Ayaa ku qoran ama qiimo gaara loogu talagalay.
Special offer,
Bisha ma ugu talagasheen waxyaabo kale maxaa ku jira?
Maya. Horta cambaaray socotaa because bil haddee ta qofka enough maan, because dadka maxaa dhici karta on time saacad like in a time in siba hadda iskoolka off aa leeyahay.
Si fiican.
So hooyaashan dhibay nugu tahay inaa imaano ilmaha dhan wada keeno. So cambaaray soconaya offerkaas 630 waaye.
Si fiican.
Sariirtiis kor saaran iyo labadiis joori waaye. Haddaa rabtin inaa imaadiin oo dadka rabaan inay dukaanka u imaadaan, maxaa dukaanka waa la keenay si dadku u arkaan, because dadka waa arkay maalmaha koo maxay dhahayeen ina aragnaa rabnaa aawana na tusi ko.
Marka hore,
Ha, marka because runna waay, ani xataa saas dhihi lahaa, haddaa wax gadnaa maxaa rabaa inaan arko inaad taabto. So hadda dukaanka oo Lewisham wuu yaalaa, kan North London ma yaalo, kan oo Lewisham haddaa rabtiin ina aragtiin dadku waa imaan karaan, way fiirin karaan, way taaban karaan, way ku boboodi karaan, waxay rabay samayn karaan.
Marka sariirta caruur yani oo isdul saaran macal joodarigeeda iyo alaabteed oo dhan, qalabka oo dhan oo full ah miya mise keliya?
Maya, sariirta keligiis, because haddaa aad dukaanyaasha kale oo Turkishka wacdid, aniga waa dhaha fiiri dadka inta anaga xataa noo imaan researchkaaga samee, because maxaa waaye Raadi, because maxaa dhici karta hadda camal 630 qof aa dhihi kara, oh, lacag badan waa 630.
Raadi marka hore. Si fiican.
But dukaanyaasha kale oo Turkish haddaad tagtay, annaga ugu yar.
900 camal arkay. 800.
Yes. Iyo 1000 baan over labada joor weliba kula jirto. So ani maxaana fiiri, bax soo fiiri, laakiin dadka oo Turkishka wax kasoo gatan waa ogyihiin kaasina raqiis tahay, I think you know.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa isku soo laaban doonaa waxyaaba sariir ku saabsan. Halo, asalaamu calaykum, qadka xiga. Halo.
Abo, waxaa u baahan alaabta TV ka faaninaysaa, hadda ma ku jiraa?
Laakiin telefoonkaaga in yar si fiican ma isku maqlayno, adoo raalli ah.
TV ka dheeraa.
Halo. Halo. Aad iyo aad waa ka xumahay in TV-gaasi oo gadaal oo ka maqlay. Waxaa daawadayaasha ka codsanaynaa in TV-ga iska gaabiyaan markay nala soo xiriiraan, si kalena saa iskugu maqalno oo aniga iyo weliba Feruus iyo daawadayaasha caalamka jooga ay ugu faa'iidaystaan barnaamijka. Aad aa umahadsantiin. Haye Feruus, marka eegto guud ahaan sariirta caruurta, waxyaabaha inta badan la xiiseeyo ay kamid yihiin, maadaama familka holiday aadayaan ay kasoo laabanayaan, marka isdulsaarkan maxaa idinka u doorateen, maadaama sariir waxyaabaha qaar dukaamada kale marar qaar ay arkaysaa in sariiraha ay kala yihiin kuwo kala separate ah oo kala duwan? Bilowna maxay u dooratay sariirta isdulsaarka?
Sariirta maxaa, because anaga maxaan dhegeysanaa dadka, because customerkeena dhegeysanaa. Dadka markay imaadaan maxay dhahaan, okay, maxay dhahaan, anaga sariir iskorsaa baahna because saa maxaa dhihi lahaa spaceka u save garayno, because ana araglo laba wiilaan qabaa, laba ilma qabaa, aniga xataa sariir iskorsaarna qabaa, because maxaa rabaa qolka, inkasta qolkooda weyn yahay, armaajad way u jirtaa, laakiin maxaa rabaa study desk. So hadhowto wax dhan- Meel wax ku bartaan la rabaa.
Oo meel ay wax ay ku bartaan. Laakiin Qayb ma ka tahay hataa in guryaha Ingiriiska oo ay yar yihiin dartiisa inaa u danaynaysiin?
Spacekaas uu save garayna. Way yaryihiin Guryaasha Ingiriiska maxaa lagu laba qolaa lagu siinaa, box room aa lagu siinaa marka, so it's not like really qol ma ahan. So Qolkaas hadda camal sariirtaas box roomku ku fiican yahay, because maxaa waaye, sariir laba sariir ah hal ah box room gelisay.
Marka dhibaato ku tahay.
So anaga dadka dad badan noo imaadaan, marka ani maxaana fiiri, I don't care dealyaashan badan aan sameyn, we have to make a deal ina u sameyno dadka oo rabo oo sariir iskorsaan, because anaga waa fiirnaa dadka markay imaadaan, waxayna weydiinaan waa dhegeysanaa, because bilowna saasay ku fiican tahay. Dadka haddayna weydiistaan, then we thinking, okay, dadka way bateen oo halkan waxna weydiisanayaan, so anaga wax dealna ku imaano. So dealkaas hadda saasa u keenay, because maxaan fiiri saa raqiis agrin dadka hadhowtay affordable-na waaye, lacagta oo ku gadan karaan.
Si fiican.
Haddana dadaa jira xataa oo like marmar dukaanka saddex xabo kaasaa la gadnaa ama afar xabo qof gadanayo.
Okay, waxaa jira hadda northka oo kale ama waqooyiga London xarun aan ku leedihiin. Haddii qofka uu degan yahay westiga ama galbeedka ama hadduu degan yahay ama bariga London uu degan yahay oo northka asiga ay u dhowdahay, alaabtana ay oolin, adigana koonfurtaas halkaas aad joogto, maxaa xalay loo sameyn karaa alaabta haduu ka dalbado northkan ama xarunta?
Isku midka waa horta warehouseka isku mid waa, meesha alaabta oo lagu hayo ma arkino, isku mid waa, laakiin showroomka, dukaanyaasha Anaga keena laba floor waay Lewishamkiisa laba oo so more options aan leenahay, ha option badna keena ka weyn ka North London hal way yar tahay, ba dadka haddee rabaan wax badan, haddee rabaan inay arkaan Lewisham inay imaadaan waay.
Meesha wax laga arkayo. Dabaq kala
Haddana hadda Soomaalida maxaa ku jeclahay, wayba ogyihiin ani iyo idman Lewisham aan joognaa, marka kaasaa imaanayanba. Maxaa dhaha, may habar, ani kaasaa imaanaa. Waa dhaha mar waa kugu dheer tahay, it's okay, it's okay, waa imaanaa,
Waa halkii ay barteen.
Ha, because maxaa waa ani xataa saasa samayn lahay haddaan ogahay qof Soomaali inuu meel ii joogo, waa rabaa inuu qofka Soomaali u tago soo igu caawiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad aadaa umahadsan tahay. Goordhowna waxaad daawan doontaan alaabta kala duwan iyo weliba kuraasta kala duwan ee Bilona ugu talagasha shaashada ayaa ka daawan doontaan. Feruusna waana sharxi doontaa, balse qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa walaal kusoo dhawo barnaamijka. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Allah yakhliig, waxaan magacayga hooyo Soomaaliyeed. Walaal, inanta waxaad ii weydiisa, Allah yakhliig, sariirta caruurta furshaanta ma la iska dhaafi karaa oo markaa lacagtu ma yaraan kartaa, insha Allah?
Toosay ku maqlay, adigu waa su-aali kartaa.
Lacagta toos.
Lacagta, laakiin su-aasheed waxay ahayd guud ahaan sariirta caruurta loogu talagalay. Igu celi mar kale adoo raalli ah.
Walaal, waxa eeg offerka 630-ga sariirta completeka ama furaashka.
600.
Qofku haddaan furaashka rabin ma laga reebi karaa?
Ha, okay. Okay, ha, waa fahantay.
Ha, furaashka jooriga haddaan rabin, ha.
Yani lacagtaasi halkaasi saaran Haddii ay furaashka ay rabin ama joodariga wax loo yaqaan ay rabin, lacagta ma laga reebaa mise qasab inaa qaadato waay?
Ba kaas horta qasab ina qaadatid waa dhaha.
Waa offer.
Ha, offer waa, because maxaa makasee macaan, Turkey aan ka dalboonaa, kuwa Turkey markaa la hadalna maxay dhaheen, okay, haddaa rabtiin inaa offerkaan rabtiin, jooriyaasha inaa ku qaadatid waa qasab.
Okay, alright, laba sariirood iyo laba sariirood hadhowna waan arkay suuradda, waa la kala dhigi karaa.
Waa la kala dhigi karaa, ha. Ilmaha haddee oo isdiidaan, waa ogtahay ilmaheen waa isdiidayaan, maxay dhahayaan, "Anu waa weynaaday, ma rabi."
Weynaadeen. Waa run, later, ha.
Ha, kala qaad markaas, waa kala qaadi karta. Haddana anaga maxaa ku fiicana dadka nimanka oo delivery imaadaan way tusaan qofka. Ani maxaa dhahaa, tusi markaad tusti qof kasta uu kala qaado, ma arkino hadhowta ha qof ma u baahno. Ama haddaa aa fahmi weysaan dadka, maxaa dhaha, annagana soo waa annaga aa ku sheegayno.
Telefoonka.
Okay, hurdooyin offer ma jiraan?
Ha macaan, dukaanka haddaa imaadid, inta u dhowdahayna, haddaa xaafadda u dhowdahay, ma arkino.
Anaga oo Coventry, walaal, Coventry.
Coventry, okay, kan Lewisham imo, just try ama dukaanka soo wac, waa kuu sheegaynaa adresska, ma arkino.
Ah.
Adresska haddaa noo sheegay, anaga kuu dhehna, xataa tareenkaas soo qaado ama dhinacaas soo mar, anaga kuu sheegayno.
Insha Allah. Mobilkani ma adigaa mise waa dukaanka mobilka?
May, aniga ama ani hadda 2 week waa maqnaana, iska raalaa, holiday aada, laakiin gabadha Idmana joogto. Maxana mobileka haddaa soo wacda, markana iska raala, caawa camal mala qabanaa because anaga 7 aa xirnaa, laakiin mobileka haddaa wacda ama miss call lesi ama text message haddaa u dirtid, maxaa dhihi eeda kusoo waceyso. Markaas tartiibkaa u sheeg.
Paymentkii ahaa bilaa interestkana waa sidii sheekadaasi, soo?
Ha, interest haddaa xataa oo maxaa dhihi la weli aa worried tahay, ma arkino macaan, dheh gabadha Idmana, fiir abaa hal mar itusi dhe markay samaynayso, ma arkino, maxaa dhihi la oo finance-ka, ma arkino, haddaa cash rabin oo tartiib tartiib u bixinaysid, ma arkino, la fiirso, kuwa ku tusay hadhow sa adiga xataa oo qalbigaaga, ma arkino, u dego, ma arkino.
Qanacdo, ha.
Ha, saa worried waa ku tusay, maxaa dhihi zero, wax kasta zero zero interest waay. Yaahay macaan.
Aad ay umahadsan tahay, aad ay umahadsan tahay, Ferus. Waxaana sidoo kale aan rajeyneynaa in sawirada kala duwan oo hadda dadka ay arkaan oo sariiraha ugu tala gashay ee hadda farsamaqaan Cali aan ka codsanayno oo sariirahaasi bulshadan ay soo waci doonaan oo farada kala duwan ee Ferus iyo weliba Bilon ay u sameeyeen waa daawan kartaan.
Hadda Offerkaas maxaa waaye?
Intaa u gudbay halqadaa gudba adoo raalli ah.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inuu meel dheer naga soo wacaya macquul ah.
Hey.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Shaare Cumaraa lay dhahaa.
Haye. Hay, su-aal.
Waxaan rabay sariiraha ciyaalka oo xoogaa rooroon, 14 jir iyo loo dhigi karaa. Aan rabay inaan weydiiyo gabadha.
Haye, okay, ay waa ku maqlay. Haye, Ferus.
Ha, sariirta oo Sariirta oo iskor saaran maa sheegaysa ama sariir kale?
Macquul ma noqonaya, ha.
Haa, sariirta iskor saaran aan rabaa ilmo waaweyn.
Ha,
14 jir, mid 20 jir ah.
Ha, maxaa dhihi lahaa, adults way ku jifan karaan. Maxaa loogu talagalay sariirahaas? Maxaa dhihi lahaa inuu spaceka oo maxaa dhihi qolka hadduu yar yahay, laakiin adaa
Fayrus, eeda qofka kula hadlaa eeda Sahre Cumar waay.
Ha, eeda, see tahne?
Eeda macaan, waa fiicana. Hadda ka horna gabar kuu keeni jirta dukaanka.
Ha, eeda, waa ku xasuustaa, maasha Allah, see tahay?
Ha, eeda, Sariir waxaa raba iskor saara oo wiilal aan u rabay.
Eedo? Eedo, haddaa aragtid adaab arkay bo qof weyn wuu geli karaa sariirtaas. Haddana maxaa waaye, alwaaxa hoos very strong waaye.
Sax.
Anaa ku tusaa kor markaa dukaanka tagta, waab aragtay dukaanka kor markaa imaadid, markino eedo.
Insha Allah.
Maxaa dhihi lahaa?
Intee ku yaala, eeda macaan?
Kan Lewisham.
Lewisham bas.
Lewisham, Yahe.
Insha Allah. Adigu iga gaan soo socdaan imaanaa.
U sheeg, u sheeg eedadeeda ahayd dheh, Feyrus eedadeeda, because labadaa maalin ma joogi.
Insha Allah.
Yahe.
Insha Allah.
Eedo, they'll look after you. Haye eedo macaan.
Waa kusoo dhaweynaya qof waliba.
Waan waa dhahaa qof kasta familkey waan dhahaa.
Marka Soomaalida oo dhan wada family waay.
Waa dhahaa wallah, anaa habrirteeda waay, oh eedo ma cousin waan dhahaa, eeko fiirna, maxaan dhahaa, I'm sorry, Soomaalidana waa badan nahan dhahaa.
Waxaan rajeynaya in dadkaasi runtii ay tegi doonaan. Fayrus la-aanteed hataa inta isbuucan ay ku maqan tahay fasax yar, kadibna halkaasi Edmond.
Ha, Edmond aa joogta, ha, maasha Allah, ha.
Edmond halkaasi Fayrus labaad ay noqon doonto sidaa filan waaba tahay. Aad waa mahadsan tahay. Shaashadda hadda sidaa daawanayno, daawadayaal, waxaa saaran sariirtaasi. Fayrus, sariirta waxay u egtahay mid caruus loogu talagalay, khatar waay.
Sariirta anaga hadda kaas masuulkaas maxaa loogu soo, because coveryaashaas muu jeedaa, sariirta oo marada kor saaran. Coverkaas maxaa waa gift waay, giftyaasha hadda dhiiboon waay.
Waa free?
Ha.
Haddii aad
So haddaa wax gadatin ma arkino, anaga giftyaal badan haddana aan keennay. Maxaa hadda Oh my God, a lot of gifts hadda sameynona.
Noocaa rabta maamuusina.
So hadda sababta dadka hadda camalkaas maxaa dhihi lahaa coverkaas kalarayaal badan kala nooc ahayna. So that's one of the gifts. Haddaata kana oo kutusay gift waa isaga xataa.
Kana roogane.
The rug, ha, rugyaal cusub hadda imaadeen that really maxaa Turk, like you could carab carab uu egyahay, because kuwa kale maxaa fiyoore caadi ba, kan waa ujeedaa is like gacanta camal in lagu tole.
Ka waran haddii biyaha ama Shaha ku daato kan maxaa?
Gift waa kana gift camal kugu siinayna. Waa ka tirtirta, is easy.
Maxaa laga samayn
Horta been ku sheegaya, hadda wax ku daata maku dhigi karo, maku yaal, laakiin inaa dhaqdid waa qasab.
But maxaan hadda arag xataa kan colorka, ha, sariirta marada oo color kale waay. Haddana maxaan keenay rugyaal oo cuseeb ah. Awalkor kuwa square aan qabnay.
Si fiican.
Maxaan dhihi lahay, waxyar ka bacdi maxaan arkaysaa mid oo maxaan dhihi lahay oo circle eh, rugyaal cuseeb. Haddaa dukaanka imaadid, waa ku tusaynaa, maxaan dhihi lahay, kaarbadyaal cuseeb.
Oo wareeg kala duwan.
Laakiin waxaan dhan gift aan dhiibaynaa. Markas anaga markasta maxaan ku fikirnaa wax cuseeb inaa keeno, inaa wax gift cuseeb keeno, because aan always waxaan dhahaa, fiiri, Soomaalideena waa jecelnahay inaa gift.
Si fiican. Marka haddii aad gadato sariirta ayaa waxaa helay mid oo free ah, gaar ahaan.
Ana horta sariir hadda camal fiiri, example, hadda camal sariir qof hadduu gato, sariir keligiis hadduu gato, okay, wax badan ma ahan ba aniga maxaan siiyaa coverka oo maxaan dhihi protector ah oo joorika protector hadduu biyo wax ku daata ama cunug hadduu ku kaadiyo markino ama barkimyaalaan siiyaa, maxaan dhihi wax oo orthopedic markino oo barkimyaal oo fiican aan siiyaa.
Oo difaacaya.
So wixiiba gift, we try ina gift aan la siino.
Okay. Haddii sariirta laga soo gudbo, armaajooyinka waxaa jiro kuwa dhaadheer, kuwa gaaban, kuwa nooc kala duwan leh, mid xafiis loogu talagalay, nooc waliba haddii la qaato, ma jira isagana gifti qofka la siinaya ama?
Aniga always, laakiin aniga waxaan dhaha waa fiiriya qofka, maxaan dhaha, maxaa rabtaa? Because aniga marka dukaanka marka imaadaan waa ujeeda waxay rabaan, waxay dhahaan, okay, kaas ma isin kartaa gift, kaas ma isin. Ani waa fiiriya, I try, waa try garaa, maxaan dhaha, okay, sugba sug, waa fiirina haddaa intaa gaadato markina, but then laakiin always I try. Ani le ma aan xataa dadka oo ila shaqeeyaan, they're really nice horta, like teamkayga ma arkino, teamka North London xataa waa fiican yihiin, maasha Allah. Aniga teamka la shaqeeya, alxamdulilah, waa fiicannahay. Always team work camal aan sameyna, because ani maxaan dhahaa, fiiri, always maxaan jeclaa Soomaalida in si fiican loo dhaqaaleeyo, because maxaan dhahaa hadduu problem dhaco, You have to look after, because hadduu problem dhaco ee kale ma xumeynayso, ana xataa waa xumeynaysiin, ani idna waan xumeynaysiin, because anagana happy ma ahaanen haddaa qof oo Soomaali happy ahayn, anagana happy ma ahaanen.
Look after them. Si fiican.
So we make sure ina wax always qofku inuu happy ahaado.
Okay, mar waliba waxaa u tahay qareen oo ku saabsan Soomaalida hadday joogaan iyo hadday joogaan.
Yeah, you have to. No, because maxaa ani waa dhahaa runta u sheegay, because anaa dadka dhahoy inta imaada, haddaa qof dadka dhahoy sida inta imao aad si xun ula dhaqantin, ma fiicno.
Si fiican. Okay. Kolba dadka qaar su-aalay qabaan oo ku saabsan haddii Soomaalida keliya London ma degano, oo hadda Coventry oo kale waa jiraan, Liverpool waa jiraan, meelo kala duwan, Sweden camal qof degan oo hadda halkan fasax u imaada, holiday u imaada, oo familkiisa ama qaraabadiisa kamid ah ayaa waxay geysay maalin maalmaha kamid ah Bellona oo sariirtaasaa u baahanay, familka waaba ka heleen, qasab danta waxay ku noqotay inay gataan. Maxaa loo sameyn karaa qofka Stockholm ku nool ama Norway?
Way dhacday. Shakada soo dhacday actually, wiigyaalka hore dhacday. Way gadatay. Way gadan kartaa, laakiin maxaa waaye, annaga ma u geen karin alaabta. Marka maxay samaysay? Anaa ku sheegaya, habar maxay samaysay? Meesha shippingka aa ugu deliver garayn, maxaan shippingka diyaarsaan dhahnay.
Markabkii qaadi lahaa.
Ha, so annaga maxaa ku fiicanahay meesha shippingka xataa maxaan dhahnay, shippingka marka la sameynaya meesha lagu geenaya, laba choice aa leedahay: ama alaabta isku rakibeynaa asoo sidiisa ku shipping gare, ama asoo kale oo kala gogo oo weli oo la rakibin. Ma arkino, asoo weli rakibin aa lagu shippingka lagu sameynaya.
Culeyska isku mid miya marka iyo qiimaha?
Culeyska iskuma aad, because qofka asoo shippingka samaysto, annaga ma ku samayn karno. Annaga daarti waa ku fiirin karnaa, marib inuu lacag badan kuu noqoto. So shippingka adiga choiceka, laakiin waa samaysan kartaa, waa dirsan kartaa. Anaga meesha adiga haddaan dhahdo meeshaas igu keen, anaga u geynaa dadka.
Absolute. Markii laga reebo outside-ka, tusaale ahaan waxaa jiro hadda horumaraa la gaaray oo social media wax la dhahaa iyo waxyaabo kala duwan iyo Facebook iyo internet iyo waxyaabo badanaa jiro. Sidii hore lama ah. Qof Facebook hadduu kala soo xiriiro oo kale, maxaa loo qaban karaa? Tusaale ahaan Facebook kala soo xiriiro Bellona oo baahan ama website-ka oo kala soo xiriiro, alaabta oo ka helo oo kuusoo post gareeyo oo wadanka oo joogan asaga, dhankaas oo kale maxaa ka qaban kartaa?
Annaga horta Facebooka oo Bellona weli ma arkin, laakiin WhatsApp waay, because numberka markina oo mobileka ama dukaanka soo wacaan, maxay dhahaan, WhatsApp igu soo dir. Horta marka shaqada joogo been ku sheegaya, maanta dhan musawiran qaadaya dadka WhatsApp oo tiroya, because dadaa jiro oo aadsaa London jooga, maxay dhahaan, habar intaa imaanin ama baaya hadda intaa imaanin, maxaa rabaa alaabta inaad tustid.
Si fiican. Si fiican.
Haddana dadaa jiro oo website-ka dhibay ku tahay, like Ha, difficult ku yihiin.
oo kala soo xiriira.
Xataa marmar maxaa sameeyaa, alaabta hadii aan dhameeyo oo dukaanka dhan musawir maxaa ka qaadaya website-ka, like halala ugala Si qofku uu arko, because maxaa fiican qofka inuu arko intuu imaan, because haddana meel dheer haddaa ka imaanaysid, You have to know waxa u imaanaysid, because marba inay imaadaan dhahaan, "Ah, ma ka helin."
Si qofka loola xiriiro. Oo ula socdo. Waa dhib badan tahay. Okay. Waxaa jira Ferus, inkastoo waqtiga gabagaba uu yahay, dad badan qadka ay ku jiraan oo aan ka gaari karin. Hadda waxaa lagu jiraa xili summer ah oo holiday ah oo qofna sii baxaya, qofna soo galaya holiday, qofka wadan kale ka imaanaya, kuwa Africa ka imaanaya, kuwa Yurubka joogaan. Bellona Holidaygan hadda intaan la gaaray September iyo waqtigii iskoolaadka lagu noqonayo, maxay ugu talagashay bulshada Soomaaliya?
Okay, waa aragta hadda wax kasta aa gadata gift oo yaraan, xataa wax yariis hadaa gadata, wax yariis we try to give ina gift siino qofkiiba, because aniga maxaa waa u sheegnay, ani idin waa ka hadlana, maxaan dhahna, fiiri, anaga Soomaalideena holiday aadna Soomaaliyan kasoo noqonay.
Si fiican.
Maxaana ticketka cheap ma ahan, raqiis ma ahan ticketka, okay? Idinka camal baan Turki luuqa le waan dhahnay, laakiin Soomaali marka aadaysid lacag fiican waay, it's very expensive, 1000 aa laga bilaabaan dhahan.
Expensive.
So we can't, dadka markay soo noqdaan qofka eber soo noqonaan dhahna. So that's why always
Wuxuu u baahan yahay inuu la sii qabsado hawsha.
Ha, ina it's like iidaan nahay, iida marka wax gataan giftaan siina, hadiya inaan siino waan nahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Ugu dambeyn barnaamijka gabagabo waaye. Maantana mana isku dambeyso, maalmo kale waa soo laaban doontaa, inkastoo aan ku rajeynayno holiday wanaagsan iyo fasax wanaagsan oo aa u aadi doonto, balse fariintaada ugu dambeysa Soomaalida, gaar ahaan waddankaa ku nool, maxaa ugu baaqaysaa?
Holiday. Fasax Alright, so Ha, okay, Velona maxaan dhihi lahay, laba dukaana qabnaa.
Adoo bulshada, adoo ka socota Bilona.
Mid waa nin sheegay Lewisham ku yaalaa, Idmana joogto. 2 isbuuc anima joog, laakiin kabacdi waa imaana. Maxaan mid kalena Enfield waa Ponders End. Haddaa oo waxyaalo badan rabtiin, horta kan Lewisham wuu maxaan dhihi lahay wuu ka weyn yahay, alaab badan lahayna. So ama haddaa oo af Ingiriiskaaga oo si fiican u fiicneen, maxaan dhihi lahay maxaa fiican ina kan oo imaadid oo Lewisham, because hadhowta Idmansa ku joogto. Hoosna haddaa ujeedin nambaryaashan uu ku qoran yahay, mobilekane waa wici kartiin ama message xataa haddaa credit haysanin ama lacag ku jirin, message oo dhaaf karta, ama WhatsApp xataa wuu qabaa, WhatsAppka, Viber xataa wuu qabaa, waa download garay Viberka. So maxaa dhihi Viberka xataa waa ku wici kartiin.
Diyaarsan yahay wax waliba.
Ya, ha, wax kasto, because you know qofka wax oo fudeed ah u sameynana. Haddii caawa haddaa wacdiin, caawa xataa waa wici kartiin, laakiin Idman camal beriye arkee tartiib, maxaa ciyo waa dhici kartiin inuu soo waco, laakiin always waa soo waci qofka waxa u baahan tihiin uu sheega. Maxaa dhihi mobileka haddii iisinta ama dukaankaa soo wici kartiin. Haddaa ogeen inaa maxaa dhihi saa ku imaanaysiin, maxaa dhihi lahaa waa weydiin kartiin gabar Somali girl. Haddaa magac ilowdeen, Somali girl iska dhici ka ogyihiin. Maxaa dhihi lahaa anaga free delivery aan sameynaa iyo free fitting alaabta, maxaa dhihi lahaa waa ku rakibnaa oo free ah. Maxaa dhihi lahaa haddaa wax kale u baahan tihiin oo ha cabsanna inaa weydiiseen, because marar maxaa dhici karta haddii oo qol haddaa ka heshiin, waa dhihi karta meeqa bixina, waa dhihi kartiin Idman ama aniga ii sheeg bishiiba intee bixinaan, haddaa kaas qaato bishiiba intee meeqa bixina iyo Ha, wax dhan waan ii sheegi karnaa.
Si wanaagsan.
Soo dhawaada. Hope holiday fiican ilmihiina, ilmahana dukaanka keena, because it's nice inaa ilmaha aragna hadda.
Absolutely. Waxaan rajeyneynaa in fariintaasi ugu dambeysay ee Bilona Ferus ka socotay oo ahayd holiday wanaagsan qof waliba iyo weliba sidoo kale caruurta inay keenaan Bilona si ayaguna ay ugu faa'idaystaan. Keliya ma aha waalidka inuu faa'idaysto, caruurtana in loo faa'iideeyo sariiraha iyo weliba kuraasta iyo buwaagta ay wax ku baran lahaayeen, miiskay saaran lahaayeen in Bilona loogu helo. Aad ay umahadsan tahay Ferus oo barnaamijka kaga qayb qaadanaysay, alaabana igala qayb qaadata oo mahad celinayna, inkastoo ballanteena maalmaha soo socda ee tahay Bilona. Ferusna aa u rajeynayna holiday wanaagsan, balse dib ugu soo laaban doonto, balse mataankeeda ayaa jooga Bilona oo ah Edman, oo ayadan halkaasi aa kula xiriiri kartaan. Intaa nagala socoteen waa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London iyo barnaamijka gaarka ahaa Bilona ayaa intaasi jeclahay inaa kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaa gacan ka geysteen oo alaabana soo saara Cali Naaji Xasan iyo weliba sidoo kale Xamduunin, isaguna gacan ayuu ka geystay. Waxaana u mahad celinaa inta igala qayb qaadatay barnaamijka Cabdalla Mudiir iyo weliba Cagta Xaaji oo iyaguna barnaamijka gacan weyn ka geystay. Waa u mahad celinaya dhammaantood. Intaa ku meyno barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo weliba Ferus iyo Cali Naaji waxaan idinka tegaynaa holiday wanaagsan. Ferus iyo weliba Bilona aanu rajeynayno horumar wanaagsan.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray.